In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ixtiraamkii nabiga iyo sharaftiisa iyo qiimigiisa ayaa cirka lagu shareeray, mustawihii bashariyada waa la dhaafiyey. Markaasaa Ilaah iyo malaa'igtiisii ayaa nabigii ku sallinaya. Ilaah salligiisu waa naxariis, malaa'igta salligeeduna waa dembi dhaaf dalab. Kolkaasaa Ilaahna nabigiisa adduun iyo aakhiraba ugu naxariisanaya, malaa'igta eebbeen gafayninna ay nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf iyo wanaa ugu ducaynayaan. Kolka haddaa idinka muslimiinta aad tihiin, mar haddii eebbaba ku sallinayo malaa'igtiina ku sallinayso, idinka warkiin miyaa noolwa? Idinkana waa inaad ku sallisaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha macbuudka xaqaa iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa qiimiga badan yusalluuna, waxaa eebbana u naxariisanaya malaa'igtana u ducaynaysa cala annabiyi suubanaha korkiisa. Ee yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow salluu duceeyoo naxsalliya calayhi nabiga korkii wasallimuu. Labada jumlo labadaba lagama tegi kara, amar wey tasliiman salaamidu. Kolka markay aayaddan soo degtay waa amar, waalamru lilwujuub. Markaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay waa wax cad oo aayaddii baaba sida ka cabirtay. Asxaabtu rasuulkay weydiiyeen, waa yaa rasuul Allah bay yidhaahdeen, carafna salaama calayk, sidii lagu salaamo aqoonsanay, fa kayfa nusalli calayk, sidee kuugu sallinaa? Salli ibraahimiye la yidhaah uu nabi akhriyey, quuluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Salligaasaa nabiga ummadda baray. Marka hal salli oo ka qiimi badan ma leh, dusha in laga qabto. Markaad nabiga ku sallinaysidna adoon xaflo iyo habeen jimce iyo bil mawluud midna la sugin, waa waajib dushaada fuula. Laakiin culammadu waxay fuqahadu isugu khilaafeen waqtulwujuubka, waxyaalaha waajibka ee ummadda fuula dhowr qaybeedu. Qaar fil cumri mara, ashahaadadoo kale ama xajkoo kale, cumriga intaad nooshahay mar keliya taa waajibka ku fuulay. Qaarna wuxuu ku fuulayaa sanawiyan, sida zakadoo kale, sida soomkaoo kale, sanadkiiba mar baa lagaa rabaa. Qaarna wuxuu ku fuulayaa yawmiyan, sida salaadoo kale. Yaa tura salligii nabiga inuu waajib yahay ogaanay, ma qoladii fil cumri maruu ku jira sida xajkoo kale oo intaa noolahay mar miyaa layga doonayo, mase sanawiyan buu ku jira, mase yawmiyan buu ku jira? Min huna ikhtalafa alculamaa. Imaamuna Shaafici raximahullah iyo jamhuurba waxay qabaan rukni min arkaani salaad ayaa laga dhigay. Kolka ama faral tuko ama sunno tuko, laba ragcad haddaad tukato, tashahudka dambe ee looga baxayo inaad tidhi allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Laga maarmaan. Kolka wuxuu noqday waajib cayni oo qof walba laga doonayo muslima. Kolka si waktigiisiina waa la xadidayo, waxaa la waa marka la tukanayo. Waa bacdulculamaa. Qaar waxay yidhaahdeen may, waxa weeye waqtulwujuubka cinda dikri ismihi sala allahu alayhi wasalam. Maxamed ba haddaad maqashid allahuma salli wasallim caleyh inaad tidhaa lagama maarmaan. Iyadana xadiid baa soo arooray uu rasuulku yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhiilka la cadaabayo waa qofka magacayga maqlay een igu sallinin. Ama raqiima xadiidkeedii isagoo mimbarka fuulaya Madiina khudbana akrinaya, uu markuu darajadii koobaad fulay aamiin, tii labaadna aamiin, tii saddexaadna aamiin. War kale asxaabtu ma maqasho. Hadhow hadduu khudbadii dadkii tujiyey yaa la yihi aamiin, aamiintu maxay ahay? Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimidoo wuxuu igu yidhi qofka intuu magacaaga maqlay aan kugu sallinin inkaarihaa ku dhacdo. Aamiin baan idhi. Markaan darajadii labaad fulay Qofka labadiisii waalid oo nool nool u joogaan oo loo dembi dhaafi waayey inkaari ha ku dhacdo. Anna aamiin baan idhi. Markaan ta saddexaad fuulayna oo darajadii ugu dambaysay, Ramadaan qofka intuu gaaray cibaadaysan waayey, ilaah u dhaa inkaar ha ku dhacdo. Saddexda aamiin saddexdaasay kala ahayd. Idan markaad maqashid xadiidkeediina waa ka qolo kale waxay leeyihiin fii kulli majlisin tajlisu caleyh, meelba haddaad fadhiisatay, haddaad socotood howl ku jirta mashquul baa tahay, laakiin markaad salmugii u fadhiisatay wax kasta qabo, allahuma salli calaa Maxamed, lagama maarmaan. Iyadana meel inuu qof fadhiista mu'mina oosan alla xusin nabigana ku sallinin, hadday taasi dhacdo dameer baktiyey meeshii kaga tageen ama godob baa ka raacday. Iyadana xadiidkeedii baa sugnaaday. Qolana filcumri mara yidhaahdeen. Kolka haddaad filcumri mara tidhaahdo, fii kulli majlisin tajlisu calayhi tiraahid, cinda dikri ismi tiraahid, markaad tukanaysid ood waxaba isku qaadqaata raganimo maahano. Saas markaad yeelaysid, yaa tura ma nabigii baad wax u qabato aqalla u dhistay? Maya, waajib cayniya oo adiga lagugu leeyahaad fulisay. Haddaadan weligaa nabiga ku salin, nabiga maxaa dhibaato oo gaaraysa? Idan waa inaad garato in adiga salliga uu kugu waajib yahay, adigaana sawaab lagaaga qoraya. Waa laga fahmi karaa nabiga. Nabiga adduunka oo dhan wuxuu bashar iyo insi iyo jin iyo malag uga qiimi badnaaday waa ducadaas carrada ka badan ee 14 qarni kii 15aad baan ku jirnaa. Inta allahuma salli muslimiinta fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha joogta ay nabiga naxariis eebbe ugu ducaynaya, waxa darajadiisa buunbuni waa ka mid. Haddaba salligii nabiga waa kaas alay slat slam. Yaa tura qasiida haddaynu salkaa ka gallo 114 bayd oo waa salli la yidhaah, ama intaynu isu nimaadno midba midka kala amro, salluu cala annuuri aladii araja asamaa yaa fawza man sallaa calayhi wasallama, ood adigana salluu leedahay, anigana aan salluu leeyahay, yaa fulina awaamirti. Allahuma salli wasallim caleyh qof lana male, tanaa la iska daba qaadaya. Salluu cala annuuri aladii caraja asamaa yaa fawza man sallaa calayhi wasalama, kuwii kale salluu cala nuuri aladii yaa loo diray amarkiina. Intii la iska dhaafo buuqaas in lagu salliyo sooma ahayn. Kolka qasaa'idka salli maaha, tacliimta nabigaa la qaadanaa. Salligan ibraahimiga ee uuna baray ee kutubta ku yaal kanaan qaadanaynaa si uu salligii nabiga u noqdo. Bacda haada haddii laydin yidhaahdo Cumar Faaruq waa wahaabi, salliga nabiga ma ogola, seed yeelaysi? Waa kaa salligii nabiga, mawqifkiina waa kaas muslimiinta. Kolkaas ilaah baaba qur-aankiisa kariimkaa ku xusay, ilaah baa ku salinaya, malaa'igtii baa ku salinaysa, annagana waa nagu waajib. Ama fii kulli majlisin, ama cinda dikri ismihi, ama fi rakcati alakhiira, tashahudka ugu dambeeya khudbada haddaad maqashid, intaa waa waajibkii. Amaakin badan oo uu sunno yahay sida jimcadoo kale, cinda alkhudba oo kale, haddaad war jeedinaysid amaad gebagabaynaysid, salliga kana bilow kuna dhame. Khudba haddii la tukanaa ku salli, naag haddaad meherinaysid ku salli, jumco haddaad joogtid ku salli. Waa amaakinta ay mustaxabka tahay, laakiin waa waajib ilaah ku saarood gudanaysid calayhi salaatu wasalaam. In allaha macbuudka xaqa iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay u duceeyaan cala anabiyi subanaha korkii. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow salluu duceeya calayhi nabiga korkii wasallimuu nabadgelyo ugu duceeya tasliima nabadgelin.